Shub hooyo, biyo igu shub ilaa biyaa ku shuba, beriga dhan biyaa ku shuba. Haddana abaar yar hadaa jooga, haddana hooyo waxaa caba isii ile lacagti kuma iguma jirto oo shalay anaa qaraabo jiri. Qaraabkii asaga dartiisa u jooga. Waxaan isla gadaasha intaa maqan tahay, hadaa baxda xataa intaa maqan tahay, asagoo darxumo u dhintay amaa u timaada. Waxba ha bixin roonee, iska ag joog cunugaada intuu Ilaahay labada dhinac jid u marinayo. Alxamdu alshukur rabbilcaalamiin. Cunugeygoo iyo caafimaad qabo, beriga aan kusoo noqday xafiiska Sheekh Shantaay, waa lugihiisu igu socdaa. Shalay curyaan inuu yahay umalaynayay, tabardarre iyo dhiig ku shubid iyo faleembooyin iyo alxamdu alshukur. Kaalmaata fiican uu ii qaatay, waa kana ii fiican yahay caafimaadkiisa. Waa ina waqaan lugihiisu igu soconayaa, shalayna lugihiisu iguma soconin. Waa kada cunug waa ii fiican yahay, waa ii socohaa. Waa kaas hurdo la-aanti, alxamdu alshukur rabbi ii seexaha, ani asagoo isgarab seexanayna farxadaan haystaa beriga. Alxamdu alshukur rabbilcaalamiin. Haa, Ilaahay farin u diraan dhahay, Ilaahay gacmaha u hooriya, salaada hadaa tukatiinaan dhahay, Ilaahay arsaaqda asaa baxsho. Haddaba muslina ii siiyaan dhahay, badarkaas aa cunaysiin. Haddaad dugsiga markay ka amaada, waxaan dhahay u duceeya muslinkii badarkaan iigu sadaqaysa, ani gacan kuma haynine, faataxada u mara, u duceeya. Haa hooyo, waa u duceeynay dheheen. Maanta haddii badarkaan istaal aa gali leed shalay adaan oo qaraabaye, maxaan ku noolaa le ahan? Muslim muslima waayana, Ilaahay mudiisa ma moogo.
Qof Ilaahay haysto wax ma weyhayo.
Maasha Allah, beentaa ma.
Man wajada Allaha wajada kulla shayin. Ruuxa Ilaahay hela wax walbuu helayaa.
Sax.
Ogaada, masaakiinta Allah iyo rasuulkiisa jecel. Waxay Allah iyo rasuulkiisa jecel yihiinna waa la jeclaadaa. Marka hadda teleefoonkeeda ayaan weydiinaynaa, shaashadda ayaan soo saaraynaa, hala la xiriiro, hala caawiyo.
061, furaha waa 1020106. Waxaan ahay hooyo iska tabaaleysan oo haysato 11 cunug. In alla intay hadda i maqlayso, waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaceyga yahay Rooney Saalax Muumin Cali, oo shalay anoo dhibaateysan imid xafiiska Sheekh Shantaay oo i caabiyey. Shalay anoo ooyayo, berigane waxaan kusoo noqday anoo faraxsan. Istaal Digfeer, Sheekh Shantaay wadaad iisoo diri iigu yimid, igu caabiyey. Kadibna dadkii joogay oo dhan i wala caawiyeen. Alxamdu alshukur rabbilcaalamiin. Cunugeygoo iyo caafimaad qabo, beriga aan kusoo noqday xafiiska Sheekh Shantaay, waa lugihiisu igu socdaa. Shalay curyaan inuu yahay umalaynayay, tabardarre iyo dhiig ku shubid iyo faleembooyin iyo alxamdu alshukur. Kaalmaata fiican uu ii qaatay, waa kana ii fiican yahay caafimaadkiisa. Waa ina waqaan lugihiisu igu soconayaa, shalayna lugihiisu iguma soconin. Alxamdu alshukur rabbilcaalamiin, Ilaahaa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa istaalka Digfeer, maamulka istaalka, madaxda istaalka, qaalaha istaalkana waa u mahad celinayaa. Waxaa yeelay dhammaan waa ii wala istaageen, wiilkaygii annaga kor bay noo qaadeen. Maanta 35 maalmood kursigii aan ku ooyay aan ku soo noqday anoo faraxsan oo wiilkayga wadnihiisa ii garaacmayay, berigana lugihiisa iigu socdo, anoo faraxsan aan kusoo noqday kursigii. Allah ayaa mahad leh.
Waxaan u mahad celinayaa in allaala inta Ilaahay jecel oo Allaahu rabbulcaalamiin qalbiga ku haysa oo Ilaahay ka dambeysa. Waxaan ku faraxsanahay 35 maalmood kadib oo Yarooney inay ku soo laabato xafiiskayga, iyada iyo wiilkeydii xanuunsanaa oo ku jiray xaalad adag, wadnihiisu oo aada u liitay, shaqada wadnaha, cagaha iyo caloosha ka bararay. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde.
Iyo maamulka guud iyo madaxda guud ee isbitaalka Digfeer, dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka Digfeer oo hooyadan kor u qaaday ayagoo Ilaahay wax ka rabo. Waxaan ku faraxsanahay dunida inayna ka dhammaanin dad Ilaahay jecel. Hooyadan 11 carruura ayay haysataa. Teleefoonkeeda ayaan weydiinaynaa. Waxaan jeclahay in hooyada la caawiyo oo loo gurmado oo la baahi tiro oo raashin loo dhigo, insha Allahu tacaala. Intaas baan codsanayaa. Ogaada, masaakiinta Allah iyo rasuulkiisa jecel. Waxay Allah iyo rasuulkiisa jecel yihiin oo waa la jeclaadaa. Marka hadda teleefoonkeeda ayaan weydiinaynaa, shaashadda ayaan soo saaraynaa. Hala la xiriiro, hala caawiyo.
061, furaha waa 1020106. 061, furaha waa 1020106. Waxaan ahay hooyo iska tabaaleysan oo haysato 11 cunug. In alla intay hadda i maqlayso, waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan.